Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanan u caddaynayaa dhibaatada jirta. Qof walba shacabkiisa iyo qarankiisu la dareeyay. Nin reer Somaliland muwaadin aanay, askari ah, askari dhalay, weliba sargaal ciidanka qaranka dhalay, aabbahay jiintu ku dhaawacmay, qarankuu shaqaynayay. Alxamdulilah, horta maanta intii ku dhaawacantana Allah u naxariis, Allah caafiyo, intii ku dhimatana Ilaah u naxariisto. Waxay ahaayeen walaaladii qaran baan kasoo jeednay, dariis baan wada xidhnayn halkan. Laakiin waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka, amba hogaan ahaadaan amba caafimaad ahaadaan, siday aabbahay ii garab istaageen markaan Burco ka soo qaaday. Qofku qadartaa lawada timaadaa, qarankaa loo wada dhaawacmay. Anigaa diyaaru ah, saddex baan walaal kunay, saddexdooba ciidanka qarankaan ku midnay. Dee intooduba waxaan diyaarunay bartaa aabbahay maray inaan maxaa aanu marno maanta. Laakiin waxaan nusqaanaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aabbahay maanta cid iskaga xogaalsan amba iskaga dhadhoweyd intaa qarankuu jiray iyo horteedba qaranka dhibtii loo soo maray, inuu maanta madaxweynihii uu garto Muuse Biixi Cabdi, anoo magaciisana ku maamuusaya. Madaxweyne waxaan leeyahy, anigu markii horeba askari baanaa, waana ku taageersanaa, madaxweynehaygi baad ahayd. Maalin quraata dhaliil maa soo dhigin. Qofku wuu la daran noqon karaa shacabkiisa iyo qarankiisa. Anigu reerna dareen lama yihi, qarankayga iyo ciidankayga iyo shacabkayga ayaan la dareenahay, hiil iyo hooba oo la garab taaganay. Maantana waxaan ku difaaci karaa waa qoriga aan ridaya iyo calanka aan difaacayo. Laakiin madaxweyne, intaad timaado aad arna u tagto ilaa waxaan kuri ka daan ilaa ka daan oo aabbahay oo lagu sheegay inaad maanta maxay ahayd quursato, aniga quursi bay igu tahy maanta. Alxamdulilah, horta mar haddaad uba imanba aniga sharaf bay tahy ummadda reer Somaliland. Aabbahay imirka waxaan kuri intaa dhaawac waa dhaawacii ugu horreeyey, meel xun bay kaga taallaa, Allah caafiyo. Inta reer Somaliland waxaan leeyahay igu soo duceeya. Anigu madaxweynaha mid baan leeyahay, madaxweyne, waad garan weyday inaad maanta intaad u timaado ciidanku qaranku dadkaasoo dhimanayaan, dadkaasaa waxaan kuri nina mishaar gaara ma siiyo, waa cashuurtaa dadweynaha laga soo ururiyo ayuu askarigu qaataa. Maantana shacabka waxaan leeyahay, maanta Somalilandna loo biqi maayo. Noqoto inaad maxay ahayd qaarna ay gacanta inta kusoo qabtaan ay kolba daan ay ku geeyaan, aabbaha inaad halkaa maanta xaqirto, aad maamuusku qaranka ku lahaayo iyo sharaftii qaranka ku lahaa aad tiraahdo dhulka ujiid. Maanta rag buu ka tegey, haddaad isleedo cidluu joogaa, saddex inan buu ka tegey. Annagu inaan naf iyo maalba u hurno aabbahay diyaar baa loonahay. Aabbahayna waa sargaal ciidanka qaranka, way noqon weyday. Annagu midun baa noo go'an, annagu aabbahay sidaa aan ugu dhibaatadiisa ula qaybsanno oo maantana waxaan ku yidhi halkaa oxygen-ta waxaan ku yidhi ugu jiro haa dhakhtarkaas cusbitaalkaana habeen ay oxygen-tu ay ka dhinaydna waan u tegey, waa lay diiday. Waa ayaan dara dhakhtarkii dowladoo la leeyay amar uma haysana inaan ku siino, oo anigoo darees xidhan oo askari ciidan qaranka oo dhakhtarkii warqad ka sita. Tiina alxamdulilah maanta oxygen-tiisi wuxuu haystaa. Maanta cid uu uga baahaya Ilaahay mooye, duca mooye, Ilaahay kasekana ciidanka qaranka iyo saraakiishooda, hadday taliyaha Nuux Ismaaciil Taani ay tahay, hadday agaasimaha caafimaadka tahay, hadday hogaanada tahay iyo hadday taliya ku-xigeenka tahay iyo hadday sareeye guta Cabdidheera hadday tahay, intaba waanu mahad celinaya aabbahay. Laakiin anagu shacabka waxaan u sheegaynaa inaanan anagu siyaasadna nagu jirin, aan cid gaarana aan adeegsanayn. Laakiin dhibtaa aabbahay aanu intaa waxaan kuri cisho imirka 3 habeen buu kooma ku jiray. Koomadaa saddexdaa habeenuu ku jiray, wallaahi baanan hal saacada seexan baa kuri. Dawo yar baa ayaan darro waxaan kuri loo laayo, kol baan u diranaa maxay ahayd Etoobiya, WhatsApp ugu diraya, weli anaankaana way soo socotaa. Qarankii maanta uu adeegi lahaa intii ciidanku ay u qaban karayeen, hogaanada caafimaadka u qaban karayeen waa u qabteen.